Kumanaan qof ayaa Arbacadii maanta ka qaxay caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyadoo maalintii shanaad uu galay dagaalka u dhexeeya milatariga iyo ciidamada sida milatariga u tababaran, kaasi oo ay ku dhinteen qiyaastii 200 oo qof kadib markii ay burburay xabad joojin 24 saaca. Rabshadaha ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada jenaraal ee xukuumadda ku qabsaday afgembigii sanadkii 2021-kii, kuwaas oo kale ah madaxa ciidamada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa. Qaraxyo xoogan ayaa ku habsaday dhismayaasha, iyadoo rasaas xooganna laga maqlaya Khartuum, waxaana ay goobjoogayaashu sheegeen inuu qiiqu qabsaday hawada. Mid ka mid a ciidamada dagaalamaya ayaa wata gawaadhiyaal gaashaaman iyo gawaadhiyaal xamuul ay hub ka buuxiyeen, waxaana lagu arkayaa bartamaha wadooyinka dalkaasi, halka diyaaradaha dagaalka ee milatarigu ay duqeeyeen bartilmaameedyada ciidamada geesta kale ka dagaalamaya, sida ay sheegeen goobjoogayaasha shacabka ee weli gudaha ugu jira. Waa Huda Maxamed Jaamac, warkoon Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.